Wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu shan ku arsaaqo wuxuu u ballan qaadayaa shantaas inuu ugu bedelo shan kasii qiimo badan. Ilaahay baana Qur-aan ku sheegaya. Kow ila tira hadda, Ilahi wuxu uri subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum laasiidannakum." Kow waa shukr. Qof walboo Ilaahay u shukriya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u siyaadiyo waxaad haysato ee nicmo ah. Haddaad Ilaahay ugu shukriso ood ugu mahad celiso, Ilaahayna wuxuu ballan qaadaya subxaanahu wa tacaala uu kugu bedelayaa inuu kuu badiyo ziyaada. Waa ta koobaad. Ta labaad een kuu sheegayn waxa weeyaan, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi qof walba oo towbad ila soo aado inuu ka aqbalay. Taana waa ballan Ilahay qaad subxana wa tacaala: "Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalaa towbada qofka towba nasuuxa la yimaada oo markaasi ka zaahida xumaanta iyo fisqiga wuxuu ku dhex jiray oo Ilaahay soo qaabila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama jeesanaya biidn Illahi alkariim. Marka Ilahay waa isaga sheegaya, dhahaya: "Gaafiri dhanbi wa qaabili tawb." Qaabili tawb, Ilahay waa kan towbada ka aqbalaya. Wahuwa aladii yaqbalu tawba, Ilahay waa kan ka aqbala towbada can cibaadihi, addoommadiisa. Ta koobaad maxaa niri? Ashukr. Laba maxaa niri? Attawba. Saddexaad waa maxay? Waa asabr. Qof walba oo sabr la yimaada, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ballan qaadayaa ajir aan limid ah, ajir aan weliga go-aynin. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qof walba oo saabir ah, saabiriinta Ilahi wuxuu ballan qaadayaa ajar bigayri xisaab ah. Haddaad safar la timaado, aadna ku xisaabtan inuu Ilaahay ku siiyo ajar aan kala go'i doon, xasanaad aan dhammaan doon, inuu Ilahay subxana wa taala oo yani fowqa alcaqli ah inuu Ilahay kugu arsaaqo. Tan afraad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba oo la qaabila alistikfaar. Istikfaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gafuur raxiim. Wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء، الله أكبر، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات. Intaanan ta afraad ka dhex bixinay istikfaarta, ayaan waxaa rabaa qiso yar oo kusoo arortay atharka iyo maaragtay fi qisas alawaliin inaan kaaga sheekeeyo. Waxa Nabi Llahi Muuse alayhi salam ayaa hadda ka hor xilligii uu noolaa baa roob la-aan baa dhacday. Saxaray usoo baxeen, roob doon bay u yimaadeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay baryeen. Dadkaa meesha isugu yimid ee mawjka ee jamaahiirta waxaa ku dhex jira nin Ilaahay caasin jiray 40 sano oo weligii macaaso walbana sameeyey. Dadkii buu dhex taagay, dadkan Ilahay barya subxana wa tacaala. Ilaahay jala sha'nuhu roobkii waa soo dejin waayo. Muuse calayh salaam baa wediye: "Allah, roob baan u baahan, noo soo deji." Ilahay waxaa ku uri: "Yaa Muusa, waxaa idinku dhex jira nin intaasoo sanaya caasinayay. Ninkaa reer Banu Israiil ha iska dhex saaraan, anna aan roobka soo daaye." Markaasaa Nabiyullahi Muusa wuxuu lahaa reer Bani Israiil: "Yaa ahl Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, nin noocaasaa jire, iska soo dhex saara. War ninka noocaasa waa istaqaanaa ee dunuubta noocay noocaasa ku dhacee, macaasidiisu ay buuraha, ninkaasoo dad ka dhex bax." Ninkii markuu qisadii maqlay iyo qowlka Nabiyullahi Muusa uu maqlay iyo dadkii horaadinay uu maqlay, isna wuu is og yahay. Markaasaa wuu isla hadlay, Ilaahay buu la hadlay, wuxuu: "Yaa Allah, haddaan banaanka usoo baxo oon dhaho waa anigana ummaddan oo dhan baa ifadeexaynayso, yaa Rab alcaalamiin, ummaddan ma arkay, ma hor istaagi karayo. Haddaan iska joogo oon soo bixi waayane, dee masaakiinta iyo caruurta iyo haweenka iyo maxasta iyo xoolaha iyo bini yaa roob la-aan ku dhacaya. Marka laba daran mid dooro waay. Haddii aan dadka ku dhex jiro roob soo degma, dadka waa baaba'ayaan. Haddaan soo baxna anaa ceeboobay. Yaa Allah, ii dambi dhaaf, istakfir lii ya Allah, Ilaahay ii dambi dhaaf." Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii buu soo daayay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu arkay roobkii oo da-aya. Markaasuu yiri: "Yaa Allah, ninkii maba soo bixina, roobka maxaa usoo daysay?" Markaasaa Ilahay wuxuu uri: "Yaa Muusa, ninkii aan raadinaya idinku dhex jiray een lahaa soo bixiya, anigu waan ogaa een idinka idin diray, waa uu ii toobad keenay. Toobad wuxuu la yimid aan aada ugu farxay, saasaan roobka idinku soo daayay." Markaasaa Nabiyullahi Muuse wuxuu yiri alayhi salaam: "Yaa Allah, anna aan farxay, ninkaa itus, ninkaa hee itusoo isha iga qaad." Markaasaa Ilahay wuxuu ugu jawaabay: "Yaa Muusa, isagoo 40 sano i caasinaya ayaananba fadeexayne, ma isagoo hadda mu'min ah oo aniga ii toobad keenaan ceebaynaya oon fadeexaynaya?" Allahu akbar.
Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara. Waa ta afraad, istikfaarta badi. Ta shanaad waxa weeyaan adducaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ducada haddaasan mawaanicda aadan la iman, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ka ajiibayaa, oo aysan ka mid ahayn shirkiga iyo maaragtay bigayri aliimaan iyo akl alxaraam iyo waxyaalaha haddaad ka fogaato oo ma aragta Ilaahi subxaanahu watacaala aada barido, Ilaahay waa uu ka aqbalaya. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigii wuxuu yidhi: ibarya aan idin siiyay. Ilaahay subxaanahu watacala isaga wax weydiisan weyda, wuu kuu caroonaya oo makhluuqa kale aad u cararto. Ilahay wax weydiiso. Shantaa arrimood waa shan garanti ah, walaalkay, waana intaan u baahannahay. Xayaaka Allahu bayaa ku baraarug, dadkana gaarsiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.